Calaykum Soomaali Maxamed, waa idin salaamaya meel kastoo dunida alag joogtaan. Waxaa isweydiinaysa ninkii Cabdisaaq Xaniyow shaarkan yar xakan maalmahan waxbaa ku timid malaha muuqaalka tobnaad kusoo saaro. Waxaa ku shaarka dad badan buu ka caasiyay, aniga xitaa way ka caasiyay. Marka shaarka aragtaan ma xasuusanaysaan xitaa aniga wejigayga wax laga shaarka aragtaan. Aad baa idiin salaamaya inta faarta ha aad iyo aad waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Ramadaan kariim baad leeyahay, Ramadaan mubaarak. Dad badan bay igu lahaa horta maxaad tidhahdaa, waa iska daynaya taana. Waa ku mahadsantihiin. Saa ku teatar ka soo aragteen waxa weeyaan Farxiyo Kabayare oo kasoo jawaabtay arrinkii Safiyo Tusmo ee ahaa in muuqaal uu ka hayo Cabdi Ciise. Shalay Snapchatka waxay soo dhigtay, haddana waa mar labaad oo ay soo hadashay. Koley waa jawaab la wada sugayey. Muuqaal baan soo geliyey wax yar ka hor xilligan markaa muuqaalka duubaya ku jira hadduu ku wato 30 mir ayuu ku jiraa. Haddaba Farxiyo Kabayare way soo hadashay guys, soo hadasho ee bal waxay tidhi inuu eegaynaa hadalkeedana way sugaynaa. Soo meedaan garan hoobaan films soo geliyey saaxiibkan Axmed, subscribe soo saara, isagana ku biira, booqda, kasoo daawada muuqaalku dhammaystiran. Muuqaalkuna wadeegayna waana muuqaalkii la wada sugayey. Farxiyo Kabayare waxay sheegtay Safiyo Tusmo inuu muuqaala Cabdi Ciise ka hayo, muuqaaladaas oo ah in haa ay dhar adigu aan yara macquul ahayn ay xidhan tahay arsoo midaan garante. Bal waxay tiri baynu wadeegayna, daawaday waynu wada daawana kowa dhaha waana wada dhegeysanaynaa. Roobna u daaya barta muuqaalka horaan ku duubay ayuun baan fadhiyaa kana kowdhe. Bal markaa muuqaalka noo bilaaba.
Asxaabay, Soomaalida maarag, Soomaalida caadi ma aha. Luuqa waxaa la iisoo dhigayaa clip yaroo waraysi
Soomaalidu caadi ma aha.
Marka waxay qorayaan Farxiyo 21 naag, 21 naagood oo caana aa lahaayaa oo soo socdaanay dhahaysaa.
Haye. Haye. Haye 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 haye.
Goormaa la soo daynaa? Hees miyaa? Hees new song miyaa oo video cusub miyaa oo soo baxooy?
Heesa miyaa fiidiyoyada laga hayo dadka caanka? Heesa miyaa sida loo sugayo maalin inta Facebook la gala leeyahay ma la soo dhigay, ma la soo dhigay, ya YouTube ma la soo dhigay, weli ma lagu arkay. Ma wanaagsan, bir Ramadaan bay ku jirnaa, khayrkeeda iyo barakadeeda wadata. Mana wanaagsan xumaanta in la faafiyo. Waxa wanaagsan wanaagga inaan ku dheeraano oonu mar walba haa aynu lacagta saar wadada ciriblaay walaa lacagta saar wadada aanu kaga dhigna dee soo maaha dee wanaagga.
La soo daynaa. Soomaali waa fadeexad diyaar, fadeexad diyaar waaye.
Farxiyo waa funny, funny, Farxiyo funny.
Life kala dhan iyo qurux iyo ii sheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisin, fadeexa raadisin ya. Subxaana Allah, waxaa wax laga yaaba
Waa ismaqlaysaan Soomaaliya, waa ismaqlaysaan.
Dad dhan, bulsho dhan,
Haye.
Dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiisa inay arkaan carabta jecel. Say u badan yihiin aan ka hadlooyaa Soomaali, say u badan yihiin saas hadee anaga inta nadiifka oo
Walaahi bilaahi ma wanaagsan runaantii inaan xumaanta walaalkaa raadiso. Ceebtaada markaad asturto, Ilaahay adigana ceebtaada asturaya. Ceeb walaalkaa leey markaad qarisanaya, Ilahay baa adiga ceebtaada qarinaya. Oo gaadis waad aragteen, waxaa jira filmaan Ramadaanta la sameeyo. Filmadaas waxaan ma xalata daawanay filmaan kamida channel kamida channelada Soomaalidu daawato. Wuxuu ku jiraa muuqaalkani week waxaa daawaday 200 iyo dhowr iyo 20,000 oo daawasha. Waxaa jira maxaadin ay soo dhigeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Shibiliyo oo iyaguna week marna la soo dhigay. Wallaahi bilaahi 500 iyo 300, 300, 200 baa daawada. Qaar baa weliba dislike saara muxaadarada dadka lagu xadiisiyo ee dadka lagu hanuuninayo bisha Ramadaan ay xitaa dislike saaraan. Soo midaan garan wanaageenin ku badanaa aad buu qurux badanta qof walaalkan intaad ceebtiisa xumaantiisa raadinaysay kaas. Horta aniga si qaldan baa idin fahantaan inta badan. Soo midaan garan waxaan rajeynaya inaad muuqaalada anigu soo geliyo YouTube-kayga inaad u fiirsataan oo si fiican u daawataan, si fiican uga dhugataan oo u dhugataan. Anigu ma raadiyo qof walaalka ceebtiisa, wallaahi bilaahi ma raadiyo, xumaantana ma soo bandhigo. Weli maad aragteen intaan website galay inaan ku inan qaawan baa channelkaa ku jirta ama website-kaa ku jirtay soo arka maad ku yidhi? May soo maaha. Dad baa waxaa jira siyaabo qaldan muuqaalada aan soo geliyo halkan qaarkood oo arka. Wallahi anu xumaanta dadka ma raadiyo, laakiin xaqiiqada aan arkeen ku arko media in la wada wareejinayo ama aan soo bandhiga. Soo maydaan garan anigu dadka walaalahayna ma jecli xumaantooda in banaanka la keeno, because of ama ma jecli xumaantooda in la hadlo. Soo maydaan garan balan kusii soconno.
Yar, dad yar annaga ma waa dadka jecel inay maaragtay aysan wax xun arkin ama aan interest ku ahayn, waa dad yar waaye.
Majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegay. Calashaan why interest inay xumaan arkaan?
Gabadhan hadalka- Gabadha hadalkeeda iska jeclaan.
Raadi inaan wanaag Raadi inaan qurux aragno, raadi inaan sharaf iyo karaamo qof leeyahay aragno. Hadda ka hora waxaa maqlaayay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor ma eeda, waxaa laigu yidhi afarta qof oo Soomaaliya oo meel isku imaata hal qofaa waalan. War amay run tahay? Hal midaa marka idiin sheegaa.
Haye.
Kolley wax kasta mar baa laga ilbaxaa.
Haye. Haye.
Wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ka ilbaxdo.
Aad iyo aad. Soomaaliya ka ilbaxa xumaanta.
Noqdaan dadka qofkaan hadda ay interest ugu yihiin xumaan la raadiyo ama daraamo la create gareeyo. Inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waayo. Calashaan xumaan inaa interest ku noqoto waa wax lala yaabo ay ku qabato bun camal kuu qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa.
Horta su'aal baan ku weydiinaya adigaa daawanaya, ama wiil haw ama gabadh haw, miyaad jeceshahay gabadh xun oo dhaqan xun oo muuqaalada fiidiyaha la wareejiyey oo edeb daran oo bilaa akhlaaqa inaad guursato maad jeceshahay? Ma nin haw ma gabadh haw? Maya, soo maaha? Maxaad sababtaad walaashaa u doonaysa xumaanteeda maxay tahay? Walaashaa xumaanta aad sababtaad u doonaysaa maxay tahay? Inantan mustaqbal buu leedahay, inankana mustaqbal buu leeyahay. Maxaad u bahdili? Maxaad u xumayn? Yaa iska daa, iska nabadgeli. Hadday aan waxba u qabanayn iska nabadgeliyo, iska daa, iska dhaaf. Adigoo ma jeclid in xumaan lagu geysto, waayo sidaad sharaftaada u ilaashanayso, sharafta walaalkaana dee ilaali. Somaad garan? Soomaali Maxamed Cabdi Ciisaan la hadlayaa, ciddi kale dhanba dhammaan ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Soomaalidan garan ma wanaagsane inanta hadday xuntina aftabalan waa dahab, iska aamu. Somaad garan? Shibta ka gal. Qof dumar haddii kaa qaldanto Ilaahay mas'uul nooga dhigayba. Bal Ilaahay baan kugu dheer, rasuulka kugu dheeray, qof kula midoo saada danqanaya oo dhiig iyo uus leh oo 9 bilood ku dhashay lagu yidhi mas'uul baad ka tahay. Ya yastaan igama hadda marka Soomaaliya yasaayo oo lagu yidhi adaa majaraa hayo oo lagu yidhi adaa ka maamulo inta Ilaahay ka sugaysa aday kaa yacni ay kaa dambeynaya. Haadhe, maxaad ugu sii diganba? Maxaad digashadaad ugu sii diganaysaa maxay tahay? Runaantii ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxay doonaan ba ha ahaadaane, dumarkeena Soomaaliyeed waa dahab. Anu mar baan idhahdaa dumarka Soomaaliyeed cid ka wanaagsan ma helayno, walaahi ma helayno. Soomaaliyadan garan. Guys, muuqaalka in yar bay sii dhegeysanaynaa, bal halka soo gabagabayso, markaas way soo xidhnaa muuqaalkana.
Waxaan waa iska dhammaahayaan, si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhammaahayaan.
Maalin baa la waayi doonaa waxaanba.
Mar kasto sababta ceeb qof leeyahay oo loo keenayo ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaan ma idiin sheegaa sababta aa mar kasta dadka caanka ah xumaantooda iyo ceebtooda ay Soomaalidu raadiso, ama aa mar kastaba qof fanaana ama qof bulshada magac ku leh in ma aragta la yidhaahdo waxbaa laga hayaa, waxbaa saana saanuu yahay, kanuu yahay in la yidhaahdo, maxaa koos gareeya mataqaaniin idinku?
Noo sheeg, noo sheeg.
Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaa aragtaan qof famous ah oo Soomaalida laga dhex yaqaano inaa ceebtiisa
Haye, bal soo daa. Adigagana daawanaya inaad jeclaysanaysid xumaanta Farxiyo Kabayare ee walaasha dumar kale Soomaaliyeed ayaa la ogyahay. Runaantii ma wanaagsana dumarkeena Soomaaliyeed, dumarka ugu sharafta badan leh ummadda caalamka ku dhaqan. Soomaalidan garan. Guys, waa mahadsantihiin, waan ku mahadsantihiin commission soo baritaankiina. Waxaan rajeynayaa dhagaha alla waaniya ayaa waantooba. Waa mahadsantahay daawade. Waxaan rajeynaya muuqaalku dhamaystirna Hoobaan Media inta ka soo daawan doonto inta hadhay ama inta yani inta aan sii wada dhegeysan. Inta baa ku soo gabagabinayaa. Waa xilliga afurkii yar baa ka hadhay, casar baa iyo naga sii baxaya, roob baa noo daaya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalka muuqaal xigta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.